Hello friends, welcome back. Maanta waxaan soo fiirin doonaa season kale magaciisa la yiraahdo My Name. Waana season sheekadiisa aad u macaanta, waxaan jeclaa dhammaantiin ka wada heli doontaan. Haddaba seasonkan intaan guda galnay, iskuba channelka subscribe ku saaran, sidoo kale videogan like-tiisa ka hormari. Seasonkan waxaan ku bilaabanaa tirshada magaceeda waxaa la yiraahdaa Jibu, waana gabar jecel waxbarashada iyo waxyaabaha lamidka ah. Laakiin halka dhibaatay marnaba aanan ka hareynin ayaa waxay tahay aabaheed inuu yahay gangster, mid kastoo ay raadinayaan booliiska oo edel. Jibu ayada subax walba waxay isku diyaarisaa waxbarashada si ay u aado, laakiin banaanka marka usoo baxdo iskuulka u socota, waxyaabaha la kulanta ayada kama hesho. Maxaa la subax walba ilbaabkeeda horteeda waxaa taagan booliis, kuwaasoon hal su'aal weydiinaya subax walba: "Hey Jibu, aabbaada aawe? Ma kula soo hadlan? Inoo sheeg." Iyo Vagera Vagera. Xitaa ayada siyaabo aan loola hadlin ardayda ay ula hadlaan, laakiin Jibu waxyaabahaas oo dhan dusha iskama saartay maadaama ay la qabsatay. Sida u daba socdaan markay iskuulka gasha ay ka haraan ayada. Jibu dhibaatada mar walba ay la kulanta ayada halkaasta kuma eko. Xitaa ayada iskuulkeeda markii ay tagto, gabdhaha ay u imaadaan kuwaasta ugu dhahan: "Iskuulkanta waana iskaga baxdaa, maxaa iskuulkanta waxaa loogu talagalay ilmaha kuwaasta oo wanaagsan, waalidiintooda ay wanaagsan yihiin, familkoodana la yaqaan. Aabbaada waa burcad, ilaa haddana booliiska ay raadinayaan. Haddaba ada sida wax noola baran kartaana?" Jibu xilliga gabdhaha ay ciyaarayaan keligeeda ayay gees u ciyaartaa. Labada gool loogu talagalay kooxaha iska soo horjeeda ayada keligeeda ay ku ciyaarto. Maalin ayadoo gabdha ay foodeenayaan kordheer waxay ka arkaysaa booliis inay imaadeen iskuulka, sidoo kaletana ay la hadlayaan maamulaha. Waxyar kadib maamulada ayaa wacaysa ayada, waxay ku leedahay: "Iskuulkan dacwo fara badan ayaa ku socota maalinta asoo gashi lahay hadda. Waalidkii dhaleen ilmaha iskuulka dhiganaya waxay ku andacoonayaan in adiga iskuulka lagaa saaro, maxaa yeelay aabahada waa burcad. Mideeda kaletana gabadheeda, runta haddii aan kuu sheego, anaga marnaba kaama ogolaan karno bariiskeena ciidina ku shubta adiga." Si aan toos ahayn oo dadbanayn waxay ku leedahay: "Iskuulka iskaga bax." Jibo aabaheeda ayaa message soo diraa mid kasta ugu hambalyaynaa ayada maadaama ay ahayd maanta maalinteeda dhalashada, laakiin message-kiisa uguma jawaabayso. Si ay iskuulka iskaga tagta ayada waxay qaadanaysa buugaagteeda iyo waxyaabaha lamidka ah, laakiin gabdhihi ayaa markata waxay bilaabayaan inay foodeeyaan ayada, sidoo kaletan waxyaaba aan loo dulqaadan karin miiska u saaraan, ayna ku dhahaan: "Waa daroogada aabahada ka ganacsanaya." Jibo uu ku jiro gangster dhiiggiisa ayaa hal mar waxay bilaabaysaa ayada inay dagaalanto gabdhihii iskuulka o dhan. Awoodda inta ayada kamisa filinayn, hal marna waxay bilaabaysaa dhammaantood inay wada garaacdo, is dul saarto. Maantana cod dheer ayaa waxay ku leedahay: "Aniga waxaan ahay dhiig gangster qof uu ku jiro, maxaa yeelay aabahayga ayaa gangster ah." Maamulada ordaysa imaanaysa, waxaan leedahay: "Iskuulka iskaga bax." Jibo waxay leedahay: "Marka hortaan iskaga bixi rabaa aniga." Magaca iskuulka ayna gacanta u saaraysaa. Intaas kadibna ayadoo iskaga soo tegaysa iskuulka. Markay banaanka usoo baxdan waxay arkaysaa booliiska inay taagan yihiin. Si xanaaq lahayn waxay bilaabaysaa baabuurkooda inay burburiso. Booliiska mid ka mid ah isaga saadi wax xanaaqa. Intaas kadibna wuxuu bilaabaa inuu daba galo, laakiin Jibo ugu dambeyn waxay ku guulaysanaysaa inay aada ayada aabaheed meesha isla aadi jireen. Ninkan waa uu ka haraya. Waxaan halkaan inta ka ogaanaa Jibo xasuus fara badan meesha ayna ku leedahay. Habeenkii Jibo ay dib ay ugu soo laabanaysa xaafadeeda. Hal mar ninkii booliiska ay ka hormaanay, wuxuuna ku leeyay: "Maanta gaarigan maxaa burburis gabar?" Laakiin ayada ma dhegaysanayso, gudaha ayna soo gelaysaa. Jibo habeenkaas xaafadeeda markay kusoo laabatay, ilbaabkeeda hortiisa waxaa yaalay keega iyo sidoo kaletana ubax aabaheeda uu ugu talagala ayada. Sidaa hore idinkugu sheegna, caawa waxay ku beegneed ayada dhalashadeeda. Adigana dhalashada dhanka hoose commentiga nagula wadaag. Jibo hadiyadda aabaheedana waa ay daadanaysaa, gudaha ay soo gelaysaa. Dhan kaletana aabaheeda ayaa markii ugu horreysa arkayna, isagana gabadhiisa ayuu soo wacayaa. In badan ayuu kusoo celcelinaa, aadana way ku jiraysay, laakiin nasiib wanaag ugu dambeyn ayada way ka qabanaysaa. Hadalkiisa ugu horreyn wuxuu ahaa: "Gabadheeda, dhalasho wanaagsan. Run ahaanta caawa habeen qurux badan ayay ahayd markaa ii dhalinaysay. Mideeda kaletana gabadheeda, waa aragtaa malaynaa banaanka waxaan kaaga tegay adiga, waxaan kaaga tegay keeg iyo sidoo kaletana wixii adiga aa jecleed. Ii sheeg bal waxbarashada sida u socotaana." Jibo way iscelin weynaysaa. Intaas kadibna way ku qeynaysaa aabaheeda. Waxay ku leedahay: "Waxbarasho keliya ay weydiinaysaa, wax walba inay halaysan yihiin waa ogtahay. Booliiska ayay daba taagan muddo bila, waxay leeyihiin aabahada gangsterka ama kula soo hadlay, intuu joogaa locationkiis ma noo sheegi kartaa adiga?" Intaas keliya ma, xitaa gabdhaha iskuulka ay aniga foodayaan, ayagoona dhahayaan: "Aaba gangster ayaa ku dhala, adig marnaba aan naxayn. Haddaba ma ii sheegi kartaa sababta ay ugu ogolaanaysa waxyaabahan dhan inay ugu dhacaan?" Aabaheeda waa masnaanaya. Cabaar kadib ayuu la hadlayaa, wuxuuna ku leeyahay: "Gabdheed, waxaan dhan maxaa hore iigu sheegaysan? Adiga ii sheeg. Waxaa loo baahnaa wax walba horena igu sheegta, aniga ayaa xalin lahaa, laakiin adigu waa iga aamuste." Jibo waxay leedahay: "Taleefanka mar walba waa uu dansan yahay, waad dhuumanaysaa, maxaa yeele adiga waxaa tahay gangster. Haddaba ii sheeg aniga sideen kugula soo xiriira, adiga aan wax walba kugu sheegaa?" Aabaheed wuxuu ku leeyahay: "Gabdheeda, deji adiga, waana balan wax walba aniga ay xalin doono." Ojo waa xanaaqeeda saahid uu noqdan, ayada way ku hadal celinaya, waxayna ku leedahay: "Agteeda marnaba ha imaan adiga. Xaaqada haddii aan kuu sheegan mar hortaaba agteeda ka dhimatay." Aabaheedana hadallada gabadhiisa ay kula hadashay said ay u murjinayaan. Intaas kadib taleefankiisa hore ayuu daaray, wuxuuna arkaa message-yaasha usoo dirtay gabadhiisa xilligii calaacalays, xilligii garabka uga baahneed isaga. Wuxuuna dareemaya dembi midkaasuu qof walbo bilaadan uu dareemi lahaa, qof walbo aabaha uu dareemi lahaa. Intaas kadibna darawalka ayuu isaga ka dhumanaa, wuxuuna qaadanaya gaariga, gurigiisa ayuuna aadayaa. Intaas kadibna waxa uu bilaabaya booliiska bannaanka taagnaa oo dhan isaga inuu garaaco, inuu marsiiyey ciqaab walba ayaga ay mudnaayeen maadaama gabadhiisa nafta u keeneen. Gudaha ayuu usoo galaya. Intaas kadibna waxa uu arkaya ubaxii iyo sidoo kale marnabo inaysan qaadan keega isaga usoo dhiibay. Intaas kadibna gudaha inuu furayo isku dayaya, wuxuuna ku furaya furo spare part isaga u haystay, laakiin si walba uu furo gudaha waa ka furmaayna, maxaa yeele khatar ayaa ku jira. Jibo waqti xadirkaasta way jiiftay, laakiin shanqarta ay maqlaysa wayna soo toosisaa. Isla waqti xadirkaastana qof ayaa isaga ka daba imaanaya aabbaha. Isla waqti xadirkaastana wejigiisa maarkeen koofiyad madow ayuuna qabay. Aabbaha Jibona qofkaasta markuu arka cabsi saad ayuu dareemaya, wuxuuna bilaabaa albaabka gabadhiisa kor inuu ka qabto. Jibo gudaha ayaa ka furaysaa, laakiin albaabka kor ayaa laga hayay, aabaheed ayaan hayay. Intaas kadibna ayada buqbuq ayaa ka fiirinaysaa, waxay arkaysaa aabaheed oo meesha taagan. Waxyar kadib waxayba ka warhelaysaa aabaheed oo xabad lagu dhuftay. Saad ayaa iskugu naxaysaa Jibo. Aabaheeda ninkii ayuu baryayaa, wuxuuna ku leeyahay: "Aniga haddaad doonaysa waa dili kartaa adiga, laakiin please marnaba isku dayin gabadheeda inaad disho adiga. Cadownimo qof intay kaala dhexayso waa aniga. Isku day gabadheeda inay badbaado." Jibo inay soo baxda ayay doonaysa, laakiin aabaheeda ay albaabka haayay. Aabaheedana xabad kale tahay wadnaha loogaga dhufanayaa. Ninkii dilaagahan isaga uu iska baxayaa. Aabbaha Jivon isaga weli waxa uu sii hayay albaabka, waa uu dhacaya. Intaas kadibna gabadhiisa ayuu la hadlaya isagoo sii geeriyoonaya. Wuxuu ku leeyahay: "Gabadheeda, waxaan doonaya aniga nolol qurux badan aan ku siiya adiga. Waxaan rabaa aabbe inaan noqdo mid kastoo farxad la qaata gabadhiisa. Waxaa jiran waxyaabo fara badan oo aniga yaraantaada aan kaa ballan qaaday. Waxaan kaa ballan qaaday inaan ku siin doono farxad aad u fara badan.
Jivo, adigu waxaa tahay aniga gabadheeda, waxaa tahay gabadheeda aadka aan u jeclaa. Waxaa jiraan dhibaatooyin fara badan oo aniga darteeda u martay. Macquul hadday tahay gabadheeda iska kii cafi. Intaas kadibna albaabka ku fuqaya, isagana uu geeriyoonaya. Jivo saaid ay u welwelaysaa, waxayna bilaabaysaa inay qayliso ayadoona ku qaylinaysa in la caawiyo, laakiin nasiib daro qof caawiyo uma imaanayo. Maalintii xigta waxay ahayd maalinta tacsiyada loo dhigaya aabaheeda. Hal marna waxaa soo galayaan qola gangistaraha goobta. Gangistaraastan waxaa horkacay nin magaciisa la yihahda James. Isagana sigaar ayaa daaray, wuxuuna dhexgelinaya goobta codka uu ka daarnaa. Intaas kadibna isaga wuxuu bilaabaa inuu u duceeyo aabaheeda. Jivo laakiin ayada saaid ay u niyad jabsaneed. James ayaa la hadlaysaa, waxayna ku leedahay: "Aabaheyga maxay tahay sababta loo dilay? Adiga ayuu kaa hoos shaqaynayay. Haddaba maxay tahay hawsha baasto aabaheyga uu dirtay isagana lagu dilay?" James isaga si degan ayuu ugu jawaabaya, wuxuuna ku leeyahay: "Aabahaada wuxuu ahaa qofka koowaad aniga iigu dhow. Mid kaleetan ma hilmaami karta adiga marnaba inuu ahaa aabbo wanaagsan, midkaasoo mar walba adiga kusoo xasuusanayay." Wax kaleetan ma dhaha. Intaas kadibna isagoo iska baxaya. Jiwon ayadu way iska ilmeynaysay. Maalmo kadib ayada waxay tegaysaa police stationka si loogu baaro aabaheed wax walba oo ku saabsan dilkiisa. Booliiska ayaa weydiinaysaa sababta loo xiray kiiska aabaheeda. Waxay leedahay: "Ilaa hadda aniga maana codsan, maxaa u xirteen?" Askariga ayada daba taagnaan jiran waxa uu leeyahay: "Xilliga aabahaada aan ku weydiinaya meesha uu joogo haddii ay ii sheegi lahayd, maanta waan badbaadin lahaa isaga, laakiin nasiib dara adiga ayaa qariyay aabahaada." Jiwo waxay tusaysaa sawir ay soo daawacda oo CC kamerada ay ka heshay. Waxayna leedahay: "Si fiican u fiir, aabahayga ninka dil waa ninkan. Haddaba maxay tahay sababta booliiska wax u qaban la'yihiin ayaga? Maxay tahay sababta aabahayga ninkii dil usoo qaban la'yihiin?" Ninka askarigan uu kusii qaylinaya isaga, wuxuuna ku leeyahay: "Codkaaga marnaba kor iguma qaadi karta adiga. Adig bal dib iskugu laabo. Aabbahaada meeqa goor aan ku weydiiyey, marnaba ii maada sheegin, soo maa? Waalidil hadda waa kana, bal fiiri, la soo aabahaaga dilkiisana adiga qayb inaa ka leedahay." Jiwon midaasta culeyska ayaa ayada kusii siyaadinaysaa. Intaas kadibna waxay aadaysaa gaangistarada James, isagana wuxuu leeyahay gudaha loo soo fasaxo. Jiwo intaas kadibna ayada waxay soo gelaysaa qasriga James. Ilbaab walbana ayada waa lagu baari rabay, laakiin isaga ayaa ka celinaya. Jiwo intaas kadib ayada waxay soo hordhigaysaa kaartoon, midkaasoo ay ka buuxdo caddeyn walba oo ku saabsan aabaheeda dilkiisa. Waxay ku leedahay: "Booliiska wax way ay qaban waayeen ayaga." Sawirkii CC kamerada ayaa tusaysa, waxaana waa qofkii saaxiibkaa dilay. Haa, waa qofkii dilay aabaheyga. James si hoose ayuu weydiinaya, wuxuuna leeyahay: "Haddaan qofkan soo helo, haddaba maxaa ku samaynaysaa? Ishe ma dilaysaana?" Jiwo waxay leedahaa: "Laba calis ma weydiinaysa isagina dilaayo." James wuxuu leeyahay: "Midaasta aad ay u wanaagsan tahay mar haddiiba aabbaha isku dayaysa in uu argudo adiga." Intaas kadib waa uu soo istaagaa, wuxuuna leeyahay: "Kaba soo qaad inaa ahay qofka aabbahaada dilay. Haddaba bal tus qaabka u dili lahayd adiga. Midna xasuusna, waxaan kaa rabaa marnaba naxariistan aad ii muujina aniga, maxaa yeele mar walba ay soo weerarta awood ayaan leeyahay aniga iskaga kaa difaaci doono." Jiwo waxay isku dayaysaa isaga inay weerarto, laakiin midaas tamaysan ahayn midii ayada awoodi karto, maxaa yeele waxaa ogaan ayada inay tahay ardayad, adduunyadan dagaalkana waxba aysan ka aqoonin. Intaas kadibna James isaga uu ka fogaanaya, dharbaxa ayuuna ku dhufanaya. Gacanyarihiisa waxa wuxuuna leeyahay: "Ilaa ay bannaan ku sii saar ayada." Jiwo waxay leedahay: "Aniga ayaa baxa." Intaas kadibna caddeemaha ay urursanaysaa, wayna iska baxaysa ayada. Habeenkaasta ayaan arkeen roob far badan ee da'aya. Dilaagan markana tahay uu soo laabanaya. Jibo ayada haba cabsatay wejigiisa habeenkaasta ayada way arkaysaa dilaaga. Intaas kadibna way iscelin weynaysaa ciil daraadiis, maadaama aabaheeda geeriyooda, sidoo kaletan dilaagii dil uu hor taagan yahay. Dilaaga cabaar ayuu meesha taagnaana. Intaas kadibna isaga ma sugaa, waa iska dhaqaaqaya. Jiwon intaas kadib way iscelin weynaysaa, wayna kasoo dababaxaysaa isaga si ay u disho, laakiin waddada dhexdeed markay soo istaagto meel ka baxay ay weynaysaa. Intaas kadib waxay soo daabacaysaa sawirada CC kamerada, waxayna bilaabaysaa meel walbo ganacsi ayada inay ku dhejiso, sina ugu yaraan qofkaasta loo soo qabto, sidoo kaletan gacanta loo soo geliyay booliiska. Habeeno fara badan ayaa kasoo wareegtay, laakiin Jivo ayada marnaba may seexanayn, maxaa yeele waxay la hordilayd aabaheeda marnaba cadaalad inuusan heli lahaa hadda. James habeen isagoo wax meel ka gadana wuxuu arkaya sawirkii naagtii goobta ganacsiga lahayd ayuu wuxuu leeyahay: "Ii dhiib." Wuxuuna ku arkaya sawirkii tusinaysa hadda kahor ayada. Habeen Jivo waxaa soo wacay nambar ayada aysan aqoon. Wuxuu ku leeyahay: "Sawirka ayaan arkay, sidoo kaleta nambarka halkaas ayaan kasoo qortay." Goob ayuu ku ballanaa, wuxuuna leeyahay: "Ninkaasta waa aqaana, waana kuu geen karaa." Jivo intaas kadib ayada maaska ay soo xiranaysa, waxayna soo aadeysaa goobta ayada loo tilmaamay. Waxaan arkaynaa gurigeeda inuu yaalo dambaska aabaheeda, yacni markii la gubay kadib. Toore ayayna soo qaadata, waxayna soo aaday banaanka si ay ninkii ula kulanto. Laakiin goobta markii ay tagta, ninkii waxa uu ku leeyahay: "Aniga meeshan keliya lacag ayaa u imaaday, tolkana goobtani buuxaan kow dheh, keen lacag." Intaas kadib lacagta ay ka wada qaadanayaan. Lacagtaaba ka qaataan ma xume, intaas keliya kuma dhaafaan, waxayna bilaabaan inay sii garaacaan. Jibo xambaar ayaa adkaysanaysaa, laakiin ugu dambeyn marka adkaysiga uu ka dhammaado, waxay isku dayaysaa ayada inay la dagaalanta afartii nin, laakiin afar maadaama ay ahaayeen ayadu iskugu tegayaan, si xun ayay u garaacayaan. Intaas kadibna kama tegayaan, gaarigooda ayay saaranaya qaybta dambe. Jibo ayada neefta ayaa dhibay, sidoo kartana waxay xirneed, xitaa ma aysan garanayn meesha ayaga ay u wataan. Mid iska cad ayayna ahayd goobta ay rabaan haddii ay geystaan ayagayna kufsan doonaan. Jibona midaasta mid ay ogolaan karta maysan ahayn. Intaas kadib shanqara ayaa maqlaysa iyo jug xoogan. Baabuurka ayada ee saarneed gadaashiis gaari kaleta ayuu ku dhacay. Intuu muranka socdana ayada wax bilaabaysa inay ka faa'iidaysato, sidoo kaletan mindida ayada xaafadda ay kasoo qaadanaysa iskaga jarta xariga ku xiran. Midaastan ayada way ku guulaysanaysaa. Qof ayaa gaariga furaa, ayadan mindida ay la aadaysaa. Wuu iska qabanaya, isagoona u sheegaya inay isdejiso. Codka wuxuu ahaa oday taqaana ayada. Qof kale tarmeyana wuxuu ahaa James. Bannaanka ayaa arkayna isagana waa wadalaayay dhammaan dadkii soo afdubteen ayada. Intaas kadibna gees ayaa ula baxaya, wuxuuna tegayaa xeebta. Wuxuu ku leeyahay: "Aabbaha sama doonaysaa nin ugu arguda adiga? Haddii aa ku celceliso ficiladan doqonnimada ay ku dheehan tahay, la soc maalin maalmaha ka mid meydkaaga in laga heli doono laamiga." Jeewi waa ku qaalinaysaa, waxaana booliska waxuma qabana, adigana waxuma qabanaysid. Haddaba maxaad doonaysaa? Ii sheeg. Waxaa rabtaa aabaheyga marnabo inaa u arguda aniga? Ma waxaa rabtaa inuu badbaado qofkii aabaheyga aniga dilay? Ma waxaa rabtaa in gacmaha anigana isdul saarto? James taas kadib gadaal ayaa usoo fiirinaya isaga, maxaa yeele hadalkeeda ayaa taabtay isaga. Wuxuu ku leeyahay: "Waxaad doonaysaa somaa inaad disho qofka aabbahaga dilay? Ugu horreyn waa inaad bartaa qofka sida loo dilo. Boorsooyinkaaga soo qaado." Intaas kadibna isaga waa uu soo wadaa, wuxuuna geenayaa xarunta gaangistaradiisa, xarunta ilmaha isaga uu kusoo duufsaday James uu ku tababaro, sidoo kartana gaangistaro uga dhigo. Jiwo ayada keligeed ayaa gabar ka ahayd goobtan. Ayada gabar ka horreysana goobtan inta weligeed kumaysa tababaran. Sidaad dareemi kartaan, goobtan inta kaliya wiilal ayaa loogu talagalay. Intaas kadib wiil ayaa lagu daray, waxaana leeyahay: Qolkeeda gaarkaa tusi. Haddana James waa wacay, wuxuuna ku leeyahay, gabadhan waxaa dhalay saaxiibkayga igu dhaba, aniga waxaan doonayaa goobta intaan ku tababaro si ay uga argudato aabada ninkii dilay. Haddaba wiilasha meesha inta jooga cid isku dayi karta malaha inay ka agdhawaato ayada, haddii kale tiyaa weelag. Intaas kadib wiilka ayaa soo wadaa, wuxuuna geenayaa qolkeeda. Wuxuu sheegay magaciisa in la yidhahda Scar. Wuxuu ku leeyahay, goobta inta aniga markaan ku cusbaa waxba aniga ayaa qaban jiray, haddii ahaan lahayd alaabta inaan dhaqo, sidoo kaletan cuntada aa kariyo. Maadaama adiga tahay qofkii iga dambeeyena, adiga ayaa karinaya. Sidoo kaletan tababarkaaga meesha inta markii uu ka dhammaado, adiga goobta inta masii joogaysa, waa lagu gudbinaya, dabaqaas ayaan lagu gudbinayaa. Intaas ka horeysana waxaa jeclaa howl walba lagu dira adiga si fiican u qaban doontid, maxaa yeele adiga ayaa ah qofka cusub. Intaas kadib alaabtiisa ayuu ka qaadana, qolka ayuuna ku wareejinayaa. Jeebo intaas kadib dambaska aabaheeda ayay gees u dhigaysaa ayada, waxayna ku leedahay, balanta aan kaa qaada aniga waan oofin doonaa. Waxay bilaabaysaa goobta ayada ee imaatay inay alaabta ka dhaqdhaqdo, inay aruuriso qashin walba oo goobtaasta ay ku aragto. Xitaa ayada amarka wax lagugu darayaa, dhar walba ay wiilasha leeyihiin ayada in dhaqdo. Jeebo ayada danteeda si ay u gaarto wax walba ay u samaynaysay. Intaas kadib ayada waxay isku dayaysaa tababarka inay bilaabato, laakiin wax walba ayada ku tababaran rabta wiil ayaa kaga hormarayay. Xitaa midku ayaga ka midana waxuu bilaabaya si xun jirkeeda inuu qabto. Jeebun midaasta ayada way ka xanaajinaysaa, xanaaqeedii oo idil ayayna ku furfurinaysaa isaga. Isagana kama naxa. Intaas kadib wuu garaacayaa, kuwii kale goobta joogayna ayaana ka celinaya. Maalinkii goobta ayaa imaanaya, isagana wuxuu leeyahay, meesha inta iskaga kala taga. Jeebo qorshe ayay keenaysaa. Habeenkii dhalinyarta marka ay seexdaan, waxay bilaabaysaa ayada inay tababarto waqti xadirkaas. Midaastan waxay ahayd mid ay ku celcelisay mar walba. Waxaa ka helaya James, isagana uu imaanaya. Wuxuu ku leeyahay, dadaalkaaga aad ayuu u qurux badan yahay aad samaynaysa adiga, laakiin gabadheed mid ayaa ka xumaa, adiga midaan keligaa ma samayn kartid. Jeebo waxaa leedahay, maxaa ka wadaa? James wuxuu leeyahay, tababarka macalin ayaa bixin mooyaane qofka keligiis wax misbaro. Waxaa ka dagaalamaysaa qalbiga waqti xadirkan, laakiin waxaa lagaa rabaa maskaxda inaad ka dagaalantay adiga. Feerka ugu hore waa sanka inuu ku dhaco, midka labaad bishmaha, midka saddexaadna wadnaha agtiisa. Qofkan markaasta kuguma soo laaban karo isaga, qofkaas tanciyo kuguma soo laaban karo. Maada fahmin umalayn, aniga ku fahansiinaya kaale. Intaas kadibna isaga wuxuu bilaabaa tababar gaar inuu siiya ayada, wuxuuna baraya xirfad walba midaasta qof kale ay kaga guulaysan karta ayada, sidoo kale tan waxyaabo fara badan ay ku gaarsiin karto. James wuxuu ku leeyahay, adiga awood waa leedahay, laakiin xirfadaada waxaa muddaa waxayna ka dhiman yihiin. Xafiiska James waxaa ku arkaynaa sawir iskula jiraan isaga Jeebu aabaheeda. Sawirka intan gadaal ay ka ogaan doonaa wax walba oo ku saabsan. James isaga CC camerada ayuu ka fiirsanaya si walba ayada u tababaranayso, wuxuuna arkaya wax walba isaga uu tilmaamo ayada inay samaynayso hadda. Sidoo hortan ay kasoo wanaagsanaanaysa ayada. Maalmaha waa ay soconayaan. Maalin isaga waxa uu soo qabaqaabanaya tartan, midkaas ay ku wada dagaalamayaan dhammaan dadkii tababaranayeen. Sidoo kale tan tartankaas takareemay saaxiibadina Jeebu ayaa ku jirta. Dhammaan tartamayaasha dhan waxay doonayaan inay guulaystaan, laakiin midaasta suurtagal maysan ahayn. James waxa uu leeyahay, waxaan doonayaa labada qof ee ugu dambaysa inay soo baxaan hadda. Saaxiibadiina Jeebuna ayada si ay u dagaalamaysa, dadyo fara badan ayana karaysa. Ugu dambeyn waxaa iskugu soo harayaan laba qof. Mid wuxuu ahaa Scar, wuxuu fiirinaya qof kaleta ee soo haray. Qof kaleetan maheen waxay ahayd Jeebu. James oo meesha dhexdhexaadi ka ahana isaga wuxuu leeyahay, waxaa isku soo hareen labada ciyaartooy aniga aan doonayay. Ciyaartan markaa inta xiisa ayay yeelanaysaa. Mid wuxuu dagaalamaya dagaalka ay ku raaxaystaa, midda kaletana ayada waxay u dagaalamaysaa aabaheeda sidii ugu argudi lahayd. Midda hadday ka gudubtana jaranjar ay ka gudubta ayay leeyahayd. Haddaba talow iyo ahaan doona qofka guulaysanaya? Insha Allah xalqada xigta ayaa ku arkeynaa. Haddaba si aad noqdo daawadaha koowaad xalqada xigta, iska wajiran subscribe na kuu saaray. Midda ugu muhiimsan waa inuu gabaleer kuu furan yahay. Hani sugaan goordhow, insha Allah waxaa kuwada kulmi doona xalqada xigta. Intaas inta ka horeysa nafsadaada ka taxadar. Waxaan idin leeyahay, love you all, we are one, peace and love.